Irir annagu waxaanu u naqaan, annagu weliga iyo Allah iyo irir manaan maqal. Waxaanu asal iyo farac midna u leenahay maaha kelmaddan irir. Laakiinse in mar walba Xamar ay ka yimaadaan saddex islaamood iyo inamo yaryaroo YouTuberoo daba socda, waddankan wuxuu geeya maaha. Barigii dagaal baad kaga furta, galbeedkiina sixir barar iyo maceeshad xumaa haysata. Dhibaatadii dagaalkaa ka timi aafadeedii way ina haysaa maanta haddayna indhaa iska ridayn.
Qarankii Somaliland sidii qaran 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 loo lahaa ayuunbaa saddex habrood iyo Calasow yimaadiin, Irir Samaalaa lala baxay. Arrintan waxa ay u muuqataa wuxuu isleeyahay qolada Daareed iyo Hartiga ka horgii. Waxaa xigta noo ah oo ood noo ah oo kalgacal noo ah oo dhaleeya noo ah aanu ceel iyo cawsba wadaagnaa beelaha Harti, Ogaadeen, Gudabiirsi, Ciise iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran. Bal iswaafaji madaxweynaha xilligiisu dhammaadayow, islaamaha durbaanka sita oo Xamar ka yimi Laascaanood adigoo dhammeeya oo Harti iyo Dhulbahante eeriboodka ka soo dejiya, kuu qiimo maaha Urir Samaaley afar habrood oo durbaan tumaya.
Ugaas Cabdilaahi Xariir Diiriye oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo uu wehelinayo guddoomiye Xariir Jaamac Yasir Dhakabuur oo la hadlay CBA TV, waxa ay ka hadleen wafdi ka yimi magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyeyba lagu soo dhoweynayay gobollada Somaliland. Dhanka kale waxa ay ka hadleen dagaalka muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweyne Biixi.
Beryahan dambe waddanka waxaa haysta kelmad Irir Samaale la yidhaahdo oo dhowaan soo baxa. Qarankii Somaliland sidii qaran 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 loo lahaa ayuunbaa saddex habrood iyo Calasow yimaadiin, Irir Samaalaa lala baxay. Beri dhexe ayaa ninka ina Cagjar la yidhaahdo kelmad la weydiiyo, wuxuu idhi Muuse Biixi kelmadda noocaasa nafi siyaasadeed buu ka dhiganaya. Arrintan waxa ay u muuqataa malaha wuxuu isleeyahay qolada Daareed iyo Hartiga ka horgii. Intaa ka bacdi, haddaanu nahay beelaha dhexe ee Isaaq, waxa xigta noo ah oo ood noo ah oo kalgacal noo ah oo dhaleeya noo ah aanu ceel iyo cawsba wadaagnaa. Waxa weeye beelaha Harti, Ogaadeen, Gudabiirsi, Ciise iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran ee Gabooye leh, ninba abku doona ha sheegtee. Dadka aanu isku dhaqanka nahay ee isku ooda nahay ee isku Somaliland nahay iyo kuwa aanu deriska nahay ee kaleba ee noogu ood dhow baanu nahay xigto, xigto kuwaasaanu nahay. Waxaana la yidhi oodi abka dhow, oodi abka dhow. Irir Samaale ayaynu nahay. Qaran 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 baa lalahaa, mar qura Irir Samaalaanu nahay. Waxna deeqay maaha, maaha waxna deeqay. Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday wuxuu uga jeedana waxaanu garanayna maaha. Madaxweynaha xilligiisu dhammaadayoo islaamaha durbaanka sita oo Xamar ka yimi oo aad ku soo dhoweysay eeriboodka oo aad tidhi eeriboodku waa Irir Samaale, oo maxay ahayde iskuulka Camuud waa Irir Samaale, oo dekedda Berbere Irir Samaalaa leh. Dekedda ummadda Ilaahay baa leh, gaal iyo islaam wixii wax kala soo degaya baa leh. Dalka ha nagu cidhiidhina, siyaasadda ha nagu ciyaadhina, dalka Ilaahayna ha gubina. Dekedda ummadda Ilaahay bay ka dhaxaysaaye irirna ma leh, cid gaarina ma leh. Ummadda wixii wax kala soo degaysa ee kastaa ummad ayaa leh. Xigtana waxaa noo ah aan ku celiyo, intaanu isku ooda nahay ee isku dhaqanka nahay ee dhaleeyada nahay ayaanu wax wada leenay, ayaanu isku degaan nahay, ayaa ceel iyo caws naga dhexeeyaa. Ninka intuu islaamo durbaan garaacanayaa ka keenay Xamarow ee urur ku sheegadow, ulajeeddadaada iyo baytalqasadkaaga dub ugu noqo. Waxaan intaa ku darayaa, Waxaa la yidhaha habar dhali weyda aleela ku waalatay, intaasumaan u malaynaya. Waxaa kaloo jirta dhibta ka taagan Laascaanood, adigoo dhammeeya oo Harti iyo Dhulbahante eeriboodka ka soo dejiya oo heshiis la gala oo xal gala oo xabadda joojiya oo ciidanka ka qaado oo mas-uuliyad rasmiya bilaaba, taasaa kuu qiimaa. Kuu qiimo maaha Urur Soomaaliya afar habrood oo durbaan tumaya. Waxaan kaga baxayaa, annagu haddaanu beesha dhexanahay kala sooci maayo xigta waxa noo ah intii aan carabka mariyey. Haddaad se weliba wax hagaajinayso oo toosinayso, madaxweynaha xilligiisu dhammaadayow, waxa aad dhammaysaa Hargeysa labadeeda daamood oo aanu u aragno cudradda ku jirtaa inaad adigu tahay. Dadku waxba isuma qabe eh, dhammee oo gacanta isku seer, Irirna ka bax, habro meel durbaan ka tumanayana ka bax. Arrinta Laascaanoodna dawadeeda haddaad doonayso, xabadi xal maaha. In badan baa laga hadlay. Xabadda jooji, ciidanka ka qaad, ciidanka ka fogee, wixii dhintay dhinte, wixii khasaaroobay khasaaroobe, Allah ha u naxariisto labada geesoodba. Xabaddaana dawadeedu waa in xabadda la joojiyo, in dab la shido oo lagu alooso oo maanta dawo lagaga doonaa xal maaha.
Bini aadam baynu nahay, dadkani asal bay lahaayeen, meel baa laga soo jeedaa. Somaliland waa la wada yaqaanaa, hadday xuduudatay hadday dadka ku nool tahay qabiilooyinkooda waa la fahmayaa. Waxaa soo baxay maalmahan dambe barnaamij aada mooddo inuu siyaasadaysan yahay, barnaamijkaasoo siyaasaddiisa weliba aan aaminsanahay in xagga dibadda ay kaga timi Somaliland. Waa barnaamijka la yidhaahdo Irir. Irir annagu waxaanu u naqaan, annagu weliga iyo Allah iyo Irir maanaan maqal. Kelmaddan la yidhaha Irir meel ay ka timi iyo cidda ka dambaysa waa siyaasad hor leh oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la soo gelinayo. Waxaanu asal iyo farac midna u leenahay maaha kelmaddan Irir. Irirra anigaa idiin sheegay markii horebo, maqalkeeduba waa noo iminka. Awal Isaaq iyo Dir iyo Daarood iyo Harti iyo dadkii la maqli jiray waa kuwa, laakiinse Irir waa kow maanta. Waa kelmad curada oo Somaliland ku curada oo weliba xukuumadda maanta jirtaa dhabarka ay ka riixayso. Waxaanu leenahay, waar ilmaadeerayaal, anuu Irarkaa garan maynee, haddii uu jiro heshiis dibadda lagu soo galay oo laga qarinayo dadka halkan ku nool oo ay Irarkan iyo waxyaalo kaloo ka dambeeyaaba ay ka mid yihiin, ummadda madaxweyne ha loo sheego, dadka ha lagu qanciya. Marka hore aada matashay, aad madaxweynaha u tahay, markay qaataan ay Irarka fahmaan ayaa fiican inaad dibadda ka keento markaa Irarkii adigoo sida. Laakiinse in mar walba Xamar ay ka imaadaan saddex islaamood iyo inamo yaryaroo YouTuberoo daba socda, annagu maanaan fahmin. Qabiilooyin baa dee wada hadlo, waa la heshiiyaa, adduunyada heshiis baa la galaa, laakiinse dee afar islaamood heshiis lalama galee. Hadday Irirnimada lafteedu wax jira ay tahay, dee raggii Irirnimada lagaga wada hadli lahaa bay waddankaa yimaadaan. Waddankan wuxuu geeyo maaha wax siyaasadoo halkaa ku jira, annagu ma aragno. Siyaasadda Somaliland waxay ku jirtaa Somaliland maanta halkay marayso, madaxweyne, waad u jeedaa. Barigii dagaal baad kaga furta, galbeedkiina sixir barar iyo maceeshad xumaa haysata. Dhibaatadii dagaalkaa ka timi aafadeedii way ina haysaa maanta haddayna indhaa iska ridayn. Dekedeennii maanta waad aragtaa halkay marayso. Waxaa la aaminsan yahay dhibaatada dekedeenna iyo waddankeenna maanta haysataa siyaasad xumada xukuumadda maanta jirta inay kow ka tahay. Madaxweyne, siyaasadda ku soo noqo, waddanku nabadgelyuu kaaga baahan yahay. Sixir barar baa jira. Dadka maanta ku nool intaa xabaddu ay ka dhacayso Somaliland mooye inta kale 70% baa laba waqti cuna, 70% ayaa laba waqti cuna. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dadkii aad matalaysay baa kala daadsan, dayacan. Halkay maanta xaaladda Somaliland siyaasadda gudaha iyo dibadduba ay marayso waan u jeednaa. Inaad maanta marba aad dibadda ka keento waxaan loo baahnayn iyo afar islaamoodoo durbaasita, annagu waxaan u aragnaa inay khalad waddanka ku tahay, waddankana aanay qabanin. Adiguna muraayadan greenka aad xidhanayso aad xidhan tahay aad iska saarto. Waddanka dhibaataa ka jirta, dagaalaa ka socda, kuwaagaa u baahan inaad u taliso.
Waxaan loo baahnay marba dibadda inaad uga keento waajib maaha. Ummadda caqligeeda wax u dhimaysaa, qarannimadii Somaliland bay wax u dhimaysaa. Dagaalkaasina xal maaha. Sidaa odayga iga horreeya uu sheegay, inaad garaadada iyo beesha Harti ama Dhulbahante ee xabadda lala dhacayo wanaag lagula hadlo oo aad u yeedho oo aad airport ka soo dejiso oo waxay ka tabanayaan la eego oo laga wada hadlo oo siyaasad xumay ka tabanayaan siyaasad xumada laga daayo oo waa dadkii waddanka inaga lahaa ee waddanka xaqooda la siiyo ayay siyaasadda wanaagsani ku jirtaa. Kuma jirto dadkii in barhna xabad lala dhaco, barhna siyaasad xumo ay ku dhintaan. Maxaa lagu gaari doonaa wada hadal iyo wada dhalasho iyo wax wada cun iyo wax wada lahaanshiyo haddaad intii joogto sii kala yarido?
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.